بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Ogaada in waxaad qaniimaysataan in Alle leeyahay shan meeloodoo meel iyo rasuulka iyo qaraabada dhow ee rasuulka iyo agoomaha iyo masaakiinta iyo musaafirka godoonsan. Haddaad rumaysan tihiin Allaah iyo waxa aanu ku soo dejinnay oo waxyi ah addoonkayaga Nebi Maxamed maalintii kala baxa, maalintay kulmeen labadii ciidan, Allena wax walba wuu karaa.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة وإن الله لسميع عليم.
Xusuusta markaad idinku joogteen docda soke ee toga, iyaguna ay joogeen docda shishe, halka safarkii badeecadda siday idinka hooseeyey. Haddaad goosan lahaydeen wakhti aad dhexdiinna ku ballantaan, waad seegi lahaydeen ballankaas, laakiinse waad is-hesheen si Allaah u fuliyo arrin horay uu u qadaray, si ciddii halaagsani si cad ugu halaagsanto, ciddii noolaana si cad ugu noolaato. Alle waa wax kasta maqle, wax kasta ogsoon.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
Markuu Allaah idinku tusay riyaadada inay tiro yar yihiin, hadduu idiin tusi lahaa iyagoo tiro badanna, waad qalbi jabi lahaydeen oo aad isku qabsan lahaydeen arrinka. Allaah baase idinka badbaadshay. Hubaal Alle waa ogsoonaha waxa ku jira laabaha dadka.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Xusuusta markuu idinku tusayey markaad kulanteen wax tiro yar oo kale indhihiinna, wuxuuna idinka yeelay inaad ugu muuqataan wax tiro yar indhahooda si uu Alle u fuliyo arrin horay uu u qadaray. Alle baana loo celiyaa umuurahoo dhan.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Kuwa xaqa rumeeyow, haddaad la kulantaan ciidan cadow ah, sugnaada, xusana Alle in badan inaad liibaantaan.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Adeeca Allaah iyo rasuulkiisa, hana murmina, yaydaan niyad jabine xooggiinnu nu tegin, oo samra. Hubaal Alle wuxuu la jiraa kuwa samree.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Ha la mid noqonina sidii kuwa uga soo baxay guryahooda kibir iyo istuska dadka oo ka hor istaaga dadka jidka Alle. Alle wuu koobaa waxay falaan.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Xusuuso markuu shayddaanku u qurxiyey acmaashooda oo yidhi, ma jiro maanta cid ka mid ah dadka oo idinka adkaan karta, anigaana ah ilaaliyihiinna. Markayse is arkeen labadii kooxood ayuu u gurtay cidhbahiisa oo yidhi, anigu bari baan idinka ahay. Waxaan anigu arkaa wax aydaan arag. Waxaan anigu ka cabsan Alle, Allena ciqaabkiisu wuu daran yahay.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Markay munaafiqiintu iyo kuwa uu ku jiro cudur, shaki, nifaaq, kibir, iwm quluubtooda yidhaahdeen, kuwaani diintooda baa hoday. Qofkiisa isku halleeya oo tala saarta Allaah, hubaal, Alle waa adkaade xakiim ah.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Haddaad arki lahayd markay malaa'igtu nafta ka qaadayso gaalada iyagoo ka garaacaya wejiyadooda iyo dhabarradooda oo ku leh, dhadhamiya cadaabka gubashada.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Arrinkaasi waa waxay gacmihiinnu horumarsadeen awgii, iyo in Allaah aanu ahayn mid dulmiya addoomahiisa.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Waa sida caadadii reer Fircoon iyo kuwii ka horreeyey, waxay rumayn diideen aayadaha Ilaahay, markaasuu Allaah u halaagay dembiyadoodii awgood. Hubaal Alle waa xoog badane, ciqaab adag.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Arrinkaa waa inaan Allaah marnaba beddelin nicmad uu siiyey qolo jeer ay beddelaan iyaga xaalkooda, iyo inuu Allaah yahay wax kasta maqle, wax kasta ogsoon.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Waa sida caadadii reer Fircoon iyo kuwii ka horreeyey, waxay beeniyeen aayadihii Rabbigood, markaas baan u halaagnay dembiyadoodii awgood, waxaana qarqinnay qoladii Fircoon, oo waxay kulligood ahaayeen daalimiin.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Kuwa u sharka badan noolayaasha dhulka ku socda Alle agtii waa gaalada madaxa adag, marka ma ay rumaynayaan.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Kuwa aad la gasho axdiga, haddana jebiya axdigooda mar weliba, oo aan iska jirin cadaabka Ilaahay iyo cadhadii.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Ee haddaad ku hesho dagaal kala firdhi, adigoo tusaale uga dhigaya kuwa ka dambeeya, bal inay waantoobaan.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Haddaad ka cabsatona khiyaano xagga qolo axdi idinka dhexeeyey, u tuur axdigooda oo u sheeg si aad uga sinnaataan wargelinta in axdi idin dhex yaala jirin. Alle ma jecla khaa'imiinta.
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Yaysan moodin gaalada inay fakan karaan. Hubaal kama fakan karaan Alle.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
U diyaarsada waxaad kartaanba oo xoog ah, sida shiishka, gantaallada iyo fardo u heegan ah, dagaal iyo gawaari gaashaaman iyo diyaarado iyo doomo dheereeya, si aad ugu cabsigelisaan cadowga Ilaahay iyo cadowgiinna iyo kuwo kale oo ka sokeeya oo aydaan idinku ogayn, Alle baase og. Waxaad ku bixisaana jidka Ilaahay waa la idiin gudi si dhan, idinkoo aan waxba la idinka dulmin.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Hadday u iishaanna gaalada xagga nabadda, markaa adiguna u iilo oo isku hallee Allah. Hubaal, waa wax kasta maqlaha, wax kasta ogsoon.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Hadday doonaan inay ku dhagraan, waxaa kugu filan Allah, isaga weeye kan kugu xoojiyey gargaarkiisa iyo mu'miniintaba.
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Oo isu soo dumay quluubtooda. Haddaad bixin lahayd waxa yaal dhulka oo dhan, ma aadan karteen inaad midayso quluubtooda, Alle baase mideeyey. Hubaal Alle waa adkaade, xakiim ah.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Nebiyow, waxaa kugu filan Allaah, adiga iyo muuminiinta ku raacdayba.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Nebiyow, ku guubaabi muuminiinta inay dagaalamaan. Hadday idinka mid yihiin 20 samir iyo adkaysi leh iyo tababar fiican, waxay ka adkaan 200. Hadday idinka mid yihiin 100 tababar fiican leh iyo samir iyo adkaysi, waxay ka adkaan 1000 kuwa gaalada ah. Macnaha waa qofkii wuxuu ku aadi 10 iyaga ah, waayo waa dad aan wax fahmayn.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين.
Haatan Alle wuu idinka fududeeyey culayskiinna, wuxuu og yahay inay tabar yari idin hayso. Ee hadday idinka mid yihiin 100 samir iyo adkaysi leh, waxay ka adkaan 200, oo hadday idinka mid yihiin 1000 idinka mid ah, oo samir iyo adkaysi leh, waxay ka adkaan 2000 Ilaahay idankii, waa qofkii wuxuu ku aadi labo iyaga ah. Allena wuxuu la jiraa kuwa ah samrayaasha.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Kuma habboona nebi inuu soo qaato qafaal dagaal ilaa uu horta ku laayo cadowyada Ilaahay arlada oo ka jilciyo. Waxaad rabtaan waa muslimiinta qaar alaabta dhammaanaysa ee nolosha adduunyadan, wuxuuse Allaah idinla rabaa aakhirada. Allena waa adkaade, xakiim ah, odhaah iyo falsan.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Haddaanu jiri lahayn xukun xagga Alle ah ee hore uu u gooyey, waxaa idinku soo gaari lahaa waxaad qaadateen cadaab daran.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Cuna waxa xalaasha ah wanaagsan aad heshaan ee qaniimo dagaal ah, Allena ka cabsada oo dhowra xilkuu idin saaray. Hubaal Allah waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Nebiyow, ku dheh kuwaad soo qafaalateen ee ku jira gacmahiinna, haddii Alle ku og yahay wax khayr ah quluubtiinna, wuxuu idin siin wax ka khayr badan waxaa la idinka qaaday, oo idiin dembi dhaafi. Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Hadday doonaan inay ku qiyaameeyaanna waxay horeba u qiyaameeyeen Alle. Markaasuu lib idin siiyey. Alle waa wax kasta oge, xakiim ah.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Kuwa xaqa rumeeyey ee soo haajiray ee ugu jihaaday si adag maalkooda iyo nafahoodaba jidka Ilaahay, iyo kuwa soo hoygashay ee taageeray, kuwa ayaa qaarkoodba sokeeye u ah qaarka kale. Kuwase rumeeyey aanse soo haajirin idinkama saarna xil xigaalaysigooda jeer ay soo haajiraan, haddayse idinku hiishadaan diinta, waa idinku waajib inaad u soo hiilisaan, marka laga reebo qolo uu dhexdiinna idinka iyo iyaga axdiyaal, Allena wuu arkaa waxaad fashaan.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Kuwa gaalada ah qaaroodba xulufo buu u yahay qaarka kale, haddii aydaan samayn sidaa oo kale, waxaa jiri dhulka fasahaad weyn.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Kuwa rumeeyey ee soo haajiray ee ku jihaaday jidka Ilaahay iyo kuwa soo hoygashay ee taageeray, kuwa waa muuminiinta dhabta ah, waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo risiq wanaagsan, janno.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Kuwa rumeeyey waa dambe oo soo hijrooday oo jihaaday la jirkiin, kuwaani waa idinka mid. Qaraabada baana qaarkoodba ka mudan yahay qaarka kale sida kitaabka Ilaahay qoray. Hubaal, Alle wax kasta wuu ogsoon yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Kani waa ogeysiis in Allaah iyo rasuulkiisu ay beri ka yihiin kuwa ka midka ah mushrikiinta ee aad la gasheen heshiiska, ha yeeshee ka baxay.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله، واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Ee ku mara, gaaloy, dhulka nabad muddo 4 bilood ah, meeshaad doontaanba, ogaadase inaydaan caajisgelin karayn Allaah, iyo in Allaah uu dullayn gaalada.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Waa ogeysiis xagga Allaah iyo rasuulkiisa ah oo ku socda dadka maalinta iidweynta xajka inuu Allaah bari ka yahay dhammaan heshiisyadii lala lahaa gaalada mushrikiinta ah, sidoo kale rasuulkiisuna. Ee haddaad idinku mushrikiintoy toobad keentaan, waa sida idiin khayr roon, haddaadse jeesataan, ogaada inaydaan caajisgelin karayn Alle. Uguna bishaaree gaalada cadaab xanuun badan.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين.
Waxaan ahayn kuwa mushrikiinta ka mid ah ee aad la gasheen axdiga, markaasna aan idinka nuqsaamin waxba, aanana kaalmayn cidna lidkiin. Ee u oofiya axdigooda intay muddadu dhammaanayso. Hubaal Alle wuu jecel yahay kuwa iska jira xumaha oo dhowra amaradiisa.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد، فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم، إن الله غفور رحيم.
Markase ay bilaha xurmadda leh baxaan, ku dila mushrikiinta idiinka baxay heshiiska, meeshaad ka heshaanba, oo qafaasha oo guddoomiya, una fadhiista suryo walba. Hadday toobad keenaan oo oogaan salaadda, oo bixiyaan sakada, u banneeya jidkooda. Hubaal Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله، فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Hadduu qof ka mid ahi mushrikiinta idin weydiisto magangelyo, magangeliya si uu u maqlo hadalka Ilaahay, Qur-aanka, kadibna gaarsiiya halkuu ku nabad helayo. Sidani waxaa ku wacan waa qolo aan garasho lahayn.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين.
Sidee bay ugu lahaan karaan mushrikiintu axdi Allaah agti iyo rasuulkiisa aan ahayn kuwa aad kula gasheen axdiga masjidka xurmadda leh? Ee intay idiin toosnaadaan idinkuna u toosnaada. Hubaal Allaah wuu jecel yahay kuwa ka cabsada ee dhowra xilkuu saaray oo iska jira xumaha.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Sidee baad axdi ula yeelan halka markay idinka awood bataan aysan dhowrin wax xiriir ah, ha ahaado mid wada dhalasho ama axdi aad leedihiin midna. Waxay idinku raaligeliyaan afafkooda, halka quluubtoodu ayaan oggolaan inay oofiyaan, intooda badanina waa caasiyaal.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Waxay siistaan qiimo yar aayadaha Ilaahay, markaasay ka duwaan dadka jidkiisa Islaamka. Xumaa waxay falaan.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Uma dhowraan mumin qaraabinimo iyo axdi midna. Waana kuwa ahi xad gudbayaasha.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Haddayse toobad keenaan oo oogaan salaada, bixiyaana sakada, waa walaalihiinna diinta. Waxaanu uga dhignaa aayadaha caddaan ciddii garasho leh.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Haddayse jebiyaan dhaarahooda axdigooda kadib oo si cad u duraan diintiinna, markaa la dagaalama hoggaamiyaasha kufriga, hubaal waa kuwo aan axdi tixgelin bal inay ka joogaan colaadda ay wadaan.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Miyaydaan la dagaalamayn qolo burisay dhaarahooda ballamahay idinla galeen, oo ku hamiyey saaridda rasuulka, idinkuna bilaabay weerarka markii horeba? Miyaad ka baqaysaan? Allah baa mudan inaad ka baqdaan haddaad tihiin muuminiin.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
La dagaalama gaalada duulaanka idinku ah, Allah wuxuu ku cadaabi gacmihiinna, oo ku dullayn idiina gar gaari oo bogsiin laabaha qolo muuminiin ah.
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Wuxuuna ka saari ciilkii hayay qulubtooda. Allena wuxuu ka toobad aqbalaa qofkuu doono. Alle waa wax kasta ogsoone, xakiim ah.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Ma waxaad moodaan in la idinkaga tegi sidiinna isagoo uusan Alle muujin kuwiinna idinka mid ah ee jihaaday, oo aan ka dhigan cidaan ahayn Allaah iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta saaxiib? Alle waa u xog ogaal waxaad fashaan.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Malaha mushrikiinta inay camiraan masaajidda Ilaahay iyagoo ku qiraya nafahooda gaalnimo. Kuwaasi waxaa buray acmaashooda, naartayna ku dhex waari weligood.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Waxa uun camira masaajidda Ilaahay kuwa rumaysan Allah iyo maalinta aakhiro, oo ooga salaada, oo bixiya sakada, oo aan ka baqin cidna Allah maahee. Kuwa waxay u dhow yihiin inay ka mid noqdaan kuwa hanuunsan.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ma waxaad la mid dhigtaan kan u xilquma waraabinta xujayda iyo daryeelka masjidka xurmadda leh sida kan rumaysan Allah iyo maalinta aakhiro oo u jihaada jidka Ilaahay? Ma aha kuwo siman Alle agtiisa. Alle ma hanuuniyo qolada daalimiinta ah, gar maqaatayaasha.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
Kuwa rumeeyey oo ka soo hijrooday guryahooda oo ugula jihaaday jidka Ilaahay maalkooda iyo nafahooda baa darajo weyn Allah agtiis. Waa kuwaas kuwa ah guulaystayaasha.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Rabbigood wuxuu ugu bishaareeyaa naxariis xaggiisa ah, iyo raali ahaansho iyo beero, jannooyin ay ku dhex leeyihiin barwaaqo ma guuraan ah.
خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Iyagoo ku dhex waaraya weligood. Alle agtiis waxaa yaal abaalgud weyn, janno.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha ka dhiganina aabbayaashiin ama walaalihiin sokeeyayaal hadday jeclaadaan gaalnimo halkii iimaanka. Qofkii sidaa yeela oo idinka mid ah, Kuwaas weeye kuwa ah daalimiinta gar maqaatayaasha.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Dheh, hadday aabbayaashiin, wiilashiinna, walaalihiin, xaasaskiinna, xigtadiinna, maal aad tabcateen, ganac aad uga baqaysaan iibsi la'aan, iyo guryo aad ka raali tihiin ay idinkala weyn yihiin, oo ka jeceshihiin Allaah iyo rasuulkiisa, iyo u jihaadka jidkiisa, marka suga inta Allaah ka fuliyo amarkiisa. Alle ma hanuuniyo qolada caasiyaasha macangaga ah.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Allah wuxuu idinku gargaaray goobo dagaal oo badan iyo maalintii Xunayn markay idin cajabisay tiro badnaantiinnu, hase ahaatee waxna idiin tari weyday, ee dhulku intuu ballaar leeg yahay idinku cidhiidhi noqday, markaas aad carar dhabarka jeediseen.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Markaas Alle ku soo dejiyey xasillooni xaggiisa ah rasuulkiisa iyo muuminiintaba, oo u soo diray ciidamo malaa'ig ah aydaan arkayn, oo ciqaabay kuwii xaqa rumayn diiday, taasina waa jasada gaalada.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Markaas Alle ka toobad aqbalo intaas kadib cidduu doono. Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Kuwa xaqa rumeeyow, mushrikiintu sidooduba waa nijaas eeyaysan u soo dhowaan masjidka xurmadda leh sannadkan kadib, haddaad ka cabsataan faqri, Alle baa idinka hodansiin deeqdiisa hadduu doono. Hubaal Alle waa wax kasta ogsoone, xakiim ah.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
La dagaalama kuwa aan rumaysnayn Allah iyo maalinta aakhiro, aan xaaraamayn waxay xaaraameeyeen Allah iyo rasuulkiisu ee aan ka diin dhigan oo raacin diinta xaqa ah ee ka mid ah ehlu kitaabka, ilaa ay ka dhiibaan jisyo si raali leh iyagoo hoggaansan.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Yuhuuddii Carbeed waxay yidhaahdeen Cusayr waa wiilkii Ilaahay, Nasaaraduna waxay yidhaahdaan Masiixu waa wiilkii Ilaahay. Kuwa kani waa hadalkooda ay afafkooda ka yidhaahdaan. Waxay ku hadal dayanayaan kuwii hore u gaaloobay, mushrikiinta. Allaha halaagee, maxaa xaqa ka duway?
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Waxay ka yeesheen qaysaskoodii iyo suufiyadoodii rabbiyo Allah sokadii iyo sidoo kale Masiixa ina Maryam, iyagoo la amray inaanay caabudin waxaan ahayn Allah keliya. Ma jiro ilaah xaq lagu caabudo aan isaga ahayn. Xurmo oo dhan isagaa leh, wuu ka sarreeyaa oo hufan yahay waxay wax la wadaajiyaan.
يريدون أن يطفئوا نور الله، يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Waxay rabaan inay ku damiyaan nuurka Ilaahay afafkooda, ha yeeshee Allaah ma oggola waxaan ahayn inuu dhammaystiro nuurkiisu, gaaladu haba necbaystaane.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Alle waa kan la soo diray rasuulkiisa hanuunka iyo diinta xaqa ah, Islaamka, si uu uga kormariyo diimaha kale oo dhan, mushrikiintu haba necbaystaane.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Kuwa xaqa rumeeyow. In badan oo ka mid ah qaysaska iyo suufidu waxay ku cunaan maalka dadka been oo ka jeediyaan jidka Ilaahay, Islaamka. Oo kuwa iyagu kaydsada dahabka iyo qalinka ee aan wax ku bixin jidka Ilaahay ugu bishaaree cadaab xanuun badan.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Maalinta lagu soo kululayn dabka naarta oo wejiyadooda, dhinacyadooda iyo dhabarradooda lagu sumadayn oo lagu odhan, kani waa waxaad u kaydiseen nafahiinna ee dhadhamiya waxaad idinku kaydsateen.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Tirada bilahu Ilaahay agtiis waa 12 bilood xagga qadarka Ilaahay tan iyo maalintii uu abuuray samooyinka iyo arlada. Waxaa ka mid ah afar xurmad gaar ah leh: Dulqicda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab. Sidaasaa ah dowga toosan ee ha dulminana nafahiina bilahan dhexdooda, gaar ahaan iyo bilaha kaleba guud ahaan, oo la dagaalama mushrikiinta wadajir siday idiinla dagaalamaan wadajir. Ogaada in Alle uu la jiro kuwa iska jira xumaha oo dhowra amaradiisa.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
Dibdhigidda bil caagan oo xurmo gaar ah leh waa uun gaalnimo dheeraad ah ee lagu habaabiyey gaalada. Waxay ka dhigaan waxaan caaganayn oo bannaan sannad oo caagaan sannad kale si ay isugu toosiyaan tirada bilaha uu caagay, oo ka dhigtaan kuwa caagan ee xurmadda gaar ah leh wax bannaan. Acmaashooda xun baa loo qurxiyey. Alle ma hanuuniyo qolada gaalada macangaga ah.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Kuwa xaqa rumeeyow, maxaa idinku wacan in marka la idinku yidhaahdo, u soo baxa jihaadka arrinka Ilaahay, aad isagu dhejisaan dhulka si culus? Ma waxaad ku raalli noqoteen nolosha adduunkan oo aad ka door bideen aakhirada? Ma aha raaxada noloshan adduunku marka la barbardhigo aakhirada waxaan ahayn wax yar.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Haddaydan u bixin jihaadka, wuxuu idinku cadaabi cadaab xanuun badan oo idinku beddeli qolo kale, waxbana kama dhimaysaan marnaba. Alle wax walba wuu karaa.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Haddaydan u hiilin nebiga, Allaah baa u hiiliyey markay dibadda u soo saareen gaalada, isagoo labo midkood ah, markay labaduba ku jireen hogga, markuu nebigu ku lahaa saaxiibkii, ha murugoon, Allaah baana la jire. Kolkaas buu Alle ku soo dejiyey xasillooni oo uu ku xoojiyey ciidamo, malaa'ig, aydaan arkin, oo ka dhigay mid hoosaysa kelmadda gaalada, oo kelmadda Ilaahay waa taa sarraysa.
Alle waa adkaade, xakiim ah.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Baxa idinkoo fudud iyo idinkoo culusba, oo kula jihaada maalkiinna iyo nafahiinnaba jidka Ilaahay. Arrinkan baa idiin khayr badan haddaad og tihiin.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة، وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Hadday ahaan lahayd dheef dhow iyo safar fudud, munaafiqiintu way ku raaci lahaayeen, tubtiise duulaankii Tabuuk baa ku dheeraatay. Waxay ku dhaaran Allaah, markaad laabataan idinkoo soo guulaystay, iyagoo leh, haddaannu karayno waa idin la bixi lahayn, waxay halaagi nafahooda, Allena wuu og yahay inay yihiin beenalayaal.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Allaha ku cafiyee. Maxaad u siisay idanka ilaa ay kuu caddaato kuwa runta sheegay oo aad ogaato beenalayaasha?
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
Kaama idan qaataan kuwa rumaysan Allaah iyo maalinta aakhiro si looga dhaafo inay ku jihaadaan maalkooda iyo nafahooda. Alle waa og yahay kuwa iska jira xumaha oo dhowra amradiisa.
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Waxaase kaa idan qaata uun kuwa aan rumaysnayn Allaah iyo maalinta aakhiro ee uu shaki ku jira qulubtooda ee iyagu shakigooda ku jaha wareersan.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Hadday doonayaan inay jihaad u baxaan, way u qalab diyaarsan lahaayeen, wuxuuse Alle nacay bixiddooda, markaas buu wahsi geliyey oo lagu yidhi, la fadhiista fadhiidyada guryaha.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
Hadday idinla bixi lahaayeen idiinma kordhiyeen waxaan ahayn qas, oo waxay ku degedegi lahaayeen fasahaadintiinna, iyagoo raba inay abuuraan fidmo dhexdiinna, waxaana idinku jira kuwa maqalka u raariciya. Alle wuu yaqaan daalimiinta, gar maqaatayaasha.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Waxay idinla dooneen fidmo kal hore, oo ay kuu rogeen umuuraha, jeer xaqu yimid, oo amarka Ilaahay, guusha, noqotay mid cad oo muuqata iyagoo nacaya aan raalli ka ahayn.
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Waxaa ka mid ah mid yidhaahda, ii fasax inaan guriga joogo oo ha i fidmayn. Waxayba ku dhaceen fidmo. Naar baana koobi gaalada.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
Hadday samaani ku haleesho waa murugo gelisaa munaafiqiinta, hadday musiibo kugu dhacdona waxay yidhaahdaan, waxaan qaadanay digtoonidayada kal hore, waxayna sii jeestaan iyagoo faraxsan.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Dheh, waxba naguma dhacayaan wuxuu Allaah noo qoray maahee. Isagaa ah gargaarahayaga. Allena ha isku halleeyaan oo ha tala saarteen mu'miniintu.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Dheh, ma waad nala sugtaan waxaan ahayn labada wanaagsan middood, guul ama geeri. Halkaan inagu idinla sugno inuu Allaah idinku rido ciqaab xaggiisa ah ama gacmahayaga ah. Ee suga waxaa nagu dhaca, innaguna la jirkiin waa sugaynaa waxa idinku dhaca.
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
Dheh, ku bixiya wax jidka Ilaahay idinkoo oggol ama idinkoo karahsan, marnaba la idinkama aqbale. Waayo waxaad tihiin qolo caasiyaal ah.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Waxna uma diidin in laga aqbalo wax bixintooda aan ahayn inay rumayn diideen Allaah iyo rasuulkiisa, mana yimaadaan salaadda iyagoo wahsanaya maahee, waxnana ma bixiyaan iyagoo kahanaya maahee.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Ee yaanay maalkooda iyo carruurtooda ku cajabgelin, Allaah wuxuu uun doonayaa inuu ku cadaabo nolosha adduunkan iyo in nafahu ka baxaan iyagoo gaalo ah.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Waxay ku dhaartaan Allaah inay idinka mid yihiin, mana idinka mid aha, waase qolo baqi.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Hadday heli lahaayeen magan ama hog ama meel ay galaan, Way u jeesan lahaayeen, iyagoo u kala dheeraynaya.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Waxaa ka mid ah qaar kugu eedeeya arrin la xiriirta qaybinta sadaqooyinka. Haddii wax laga siiyo raalli ah, haddiise aan wax laga siin, mise way cadhoodaan.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Hadday raalli ku noqon lahaayeen waxay Alle iyo rasuulkiisu siiyeen, oo ay odhan lahaayeen, Allaah baa nagu filan. Allaah baana siin wax badan oo ka mid ah fadlgiisa iyo sidoo kale rasuulkiisa. Innagu Alle uun baan rabnaa oo wax ka doonaynaa.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Sadaqooyinka sakada waxaa sideedaba iska leh oo keliya fuqarada, masaakiinta, kuwa lagu howlgeliyey inay soo ururiyaan, kuwa ay u soo wehelsameen quluubtooda Islaamka, iyo in lagu xoreeyo addoommaha, oo waxaa leh deymaysanayaasha, in lagu bixiyo jidka Ilaahay, jihaadka, iyo musaafirka godoonsan, waa faral Alle uu gooyey. Alle waa wax kasta oge xakiim ah.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Waxaa ka mid ah munaafiqiinta kuwa dhiba nebiga oo dhaha, waa mid rumaysta war kasta uu maqlo. Dheh, waa khayr idiin maqlihiinna ee rumaysan Allaah oo aamin ku qaba mu'miniinta, waana u naxariis kuwiinna idinka mid ah ee rumaysan. Kuwase dhiba rasuulka Ilaahay waxay leeyihiin cadaab xanuun badan.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Waxay idiinku dhaaran Allaah si ay idiin raaligeliyaan, Allaah iyo sidoo kale rasuulkiisa baase mudan inay raaligeliyaan hadday yihiin mu'miniin.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Miyaanay ogayn in qofkii colaadiya Allaah iyo rasuulkiisa inuu mudan naarta Jahannama uu ku dhex waarayo weligii? Kaasi weeye dufowga weyn.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Munaafiqiintu waxay ka baqaan in lagu soo dejiyo suurad ugu sheegaysa si cad waxa ku jira qulubtooda. Dheh, iska jeesjeesa. Alle wuu soo bixin waxaad ka digtoon tihiin oo ka baqdaan.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Haddaad weydiisona duridooda muslimiinta iyo diintooda, waxay odhan: wax kale ma ahayne waannu iska kaftamaynay oo aan iska cayaaraynay. Waxaad tidhaahdaa: ma Allaah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaad ku jeesjeesayseen?
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Ha cudurdaaranina, waad gaalowdeen rumayntiinnii kadib. Haddaan cafinno koox idinka mid ah, waxaan ciqaabi koox kale, maxaa yeelay waa dembiilayaal ku adkaysta nifaaq.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم. نسوا الله فنسيهم، نسوا الله فنسيهم. إن المنافقين هم الفاسقون.
Munaafiqiinta iyo munaafiqooyinka way isleeyihiin, waxay amraan xumaanta oo reebaan samaanta oo laabaan gacmahooda. Waxay iloobeen Allaah, macnaha inay camal san fashaan, markaasuu isaguna iska iloobay, ku dacdareeyey naarta oo uga tegay. Munaafiqiintu waa iyaga kuwa caasiyaasha ah.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها، نار جهنم خالدين فيها، هي حسبهم ولعنهم الله، هي حسبهم ولعنهم الله، ولعنهم الله، ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Allah wuxuu u ballanqaaday munaafiqiinta iyo munaafiqooyinka iyo gaaladaba naarta Jahannama iyagoo ku dhex waaraya weligood, iyadaa ku filan. Alle wuu nacladay, waxayna leeyihiin cadaab ma guuraan ah.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم، فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم، كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Sidii kuwii gaaladii idinka horreeyey, waxay ahaayeen kuwo idinka xoog badan awood ahaan oo idinka badan maal iyo awlaadba.
Marka waxay ku raaxaysteen calafkoodii, sidaas baad idinkuna ugu raaxaysateen calafkiinnii siday kuwii idinka horreeyey ugu raaxaysteen calafkoodii, waxaadna ku tiimbateen xumaanta siday ugu tiimbadeen. Kuwani waa kuwa camal laadooda ay buraan adduun iyo aakhiraba, waana kuwan kuwa khasaaray.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Miyaanu soo gaadhin warka kuwii ka horreeyey ee lahaa qolooyinkii Nuux, Caad, Tamuud, qoladii Ibraahim, reer Madyan iyo kuwii korkooda hoos loo rogay? Rusushoodii waxay ula yimaadeen xujooyin cad. Ma ahayn Allaah mid dulmiya, iyaga baase nafahooda dulmiyey.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Muuminiintu iyo muumindahu waa xigaalo iyo sokeeye midba kan kale, waxay amraan samaanta, oo reebaan xumaanta, oo oogaan salaadda, oo bixiyaan sakada, oo adeecaan Allaah iyo rasuulkiisa. Kuwani Allaah wuu u naxariisan doonaa, hubaal Allaah waa adkaade xakiim ah.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
Allaah wuxuu u ballanqaaday muuminiinta iyo muuminooyinka beero ay hoostoodu webiyo qulqulayaan ay ku dhex waarayaan weligood, iyo guryosan oo ku yaal beeraha nagaadiga iyo wax inaataba ka sii wanaagsan, waa raalli ahaanshaha Ilaahay. Arrinkani baa ah liibaanta weyn.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Nebiyow, la jihaad gaalada iyo munaafiqiinta, oo ha u nuglaanine, hoygooduna waa naar xumaa aayotiin ahaan iyo meel la ahaado.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Waxay ku dhaaran Alle inaanay odhan hadal gaalnimo ah, waxayse yidhaahdeen erey gaalnimo ah, waxayna gaaloobeen kadib markay islaameen, oyna goosteen waxay gaadhi kari waayeen, kumana ayan nicin wax kale aan ahayn inay hodan ka noqdeen fadliga Ilaahay iyo rasuulkiisa. Hadday toobad keenaan iyagay u roon tahay, haddayse jeesadaan, Alle wuxuu cadaabi cadaab xanuun badan adduun iyo aakhiraba, Kumana leh dhulka sokeeye iyo gargaare midna.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Waxaa ka mid ah kuwa axdi la galay Ilaahay, hadduu wax naga siiyo deeqdiisa, waxaannu bixin sadaqooyin, oo ka mid ahaan kuwa wanaagsan.
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Markuu wax ka siiyey deeqdiisa way ku bakhayleen, waxayna jeediyeen dhabarka oo durba siibteen.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Markaas buu ka yeelay munaafaqnimo inay gasho quluubtooda ilaa maalinta ay la kulmayaan ballankay kaga baxeen Alle iyo beenaha ay sheegayeen awgood.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Ma waysan ogeyn inuu Allah ogsoon yahay sirtooda iyo foqoodaba iyo in Allah yahay kan og waxa qarsoon aan muuqan.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Kuwa ku ceebeeya kuwa daacadda ah ee ka mid ah muuminiinta sadaqada ay dar Ilaahay ula baxaan iyo kuwa aan heli karin inay baxshaan waxaan ahayn xoogsigooda oo ku jeesjeesa, Allaah baa ku jeesjeesi, waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ama u dembi dhaaf dalab ama ha u dembi dhaaf dalbin, xitaa haddaad u dembi dhaaf dalabto 70 jeer, Alle uma dembi dhaafo. Arrinkani waxaa ugu wacan waxay rumayn diideen Allaah iyo rasuulkiisa. Allena ma hanuuniyo qolada caasiyaasha macangaga ah.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
Kuwii dib u haray waxay ku farxeen fadhigooda ay kaga hareen rasuulkii Ilaahay, waxayna naceen inay kula jihaad galaan maalkooda iyo nafahooda jidka Ilaahay, oo yidhaahdeen, ha gurmad bixina kulaylaha. Dheh, naarta Jahannama ayaa ka kulayl daran hadday wax garowsan.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Ee ha qoslaan wax yar adduunka, hana ooyaan wax badan aakhiro, abaal gud ahaan waxay kasbadeen oo dembiyo ah.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Hadduu kuu soo celiyo Alle koox iyaga ka mid ah, Oo ay kaa idan qaataan inay kula baxaan jihaadka, dheh: ila bixi maysaan weligay, lana dagaalami maysaan cadow la jirkayga, waayo waxaad ku raalli noqoteen inaad fadhiisataan oo ka hartaan jihaadka markii horeba, ee la fadhiya hadda inta dib u hadhay ee ka joogay jihaadka.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Ha ku tukan salaad janaaso weligaa mid ka mid ah munaafiqiinta oo dhinta, hana isdul taagin qabrigiisa. Waayo waxay rumayn diideen Allaah iyo rasuulkiisa, waxayna dhinteen iyagoo caasiyaal ah.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Oo yaysan maalkooda iyo carruurtoodu ku cajabgelin. Alle wuxuu uun rabaa inuu ku cadaabo adduunkan iyo inay nafaha ka baxaan iyagoo gaalo ah.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
Marka la soo dejiyo suurad amraysa, rumeeya Allaah oo gala jihaad la jirka rasuulkiisa, kuwooda hodanka ah ayaa kaa idan qaata si looga dhaafo ka qaybgalka jihaadka, oo yidhaahda, na daa aan ka mid noqonno kuwa haree fadhiya guryaha.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Waxay ku raalli noqdeen inay ahaadaan la jirka kuwa ku hara gadaal guryaha ee ka hara jihaadka. Shaabad baana lagu daahay quluubtooda, marka waxba ma fahmaan.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Laakiin rasuulka iyo kuwa rumeeyey ee la jira waxay ku jihaad galaan maalkooda iyo nafahooda. Kuwan weeye kuwa mudan khayraadka, waana kuwan kuwa liibaanay.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
Alle wuxuu u diyaarshay beero ay hoostoodu webiyo qulqulaan iyagoo ku dhex waaraya weligood. Arrinkaasi baa ah liibaanta weyn.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Waxaa yimid cudurdaartayaashii ka mid ahaa reer miyiga iyagoo ku weydiisan idan si looga dhaafo ka qaybgalka jihaadka, waxaana haray oo iska fadhiistay guryaha kuwii u sheegay beenta Allaah iyo rasuulkiisa. Waxaa ku dhici doona kuwa xaqa diiday ee ka mid ah cadaab xanuun badan.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم.
Wax eed ah ma saarna korkooda kuwa tabarta yar ama bukaanka ah ama kuwa aan heli karin waxay bixiyaan hadday daacad u yihiin Allaah iyo rasuulkiisa. Ma jiro jid lagu eed saari karo samafalayaasha. Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Mana saarna eed kuwii markay kuu yimaadeen si aad u siiso gaadiid ay ku dagaal galaan, aad ku tidhi, idiinma heli karo wax gaadiid ah aan idinku qaado, markaasay dib u laabteen iyagoo ay ka qubanayso indhahooda ilmo murugo darteed ay ka qabaan in aanay helin wax ay bixiyaan.